Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaab aan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona shir lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waase xaaladda isbitaalka weyn ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kaalimihii suugaanta ayaan meesha ka maqnaan doonin kolba inta waqtigu inoo saamaxo. Marka horese warkii caalamka. Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareedna waxaa dib ugu laabtay wafdi ballaadhan oo ka socday jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo lagu mideynayo bulshada dibna loogu abaabulayo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaalida Ogaadeniya ka waday gobolka Jarar ee deegaamadiisa kala duwan. Wafdigani ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee haatan ku sugan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed ayaa waxaa halkaasi ay ku yeelanayaan shir ay ku qiimeynayaan waxyaabihii u qabsoomay, caqabadihii ay la kulmeen iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee qorshaha lagu howlgalayo oo ah sidii loo midayn lahaa guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Jarar. Mas-uuliyiinta iyagu hormuudka u ah wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka socda ee ku sugan gobolka Jarar ayaa waxa ay sheegeen in si guul ah uu ugu soo dhammaaday wejigii koowaad ee howlgalkii abaabulka iyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee iyaga loo xilsaaray qaybta gobolka Jarareed. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Wafdigani ayaa sidoo kale waxaa kulamo la tashi ay la yeelanayaan maamulka cusub ee gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya oo ay ka wada tashanayaan sidii si midaysan loogu wajihi lahaa guud ahaanba dib u midaynta shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo horay kooxdii TPLF ay dhibaatooyin xad dhaaf ah u geysatay. Sidoo kale waxaa gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya iyaguna heer gabagaba ah maraya wejigii koowaad ee qorshihii abaabulka iyo dib u midaynta shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee ka socday gobolada Nogob, Faafan, Shabeelle, gobolka Doolo, Qoraxay iyo guud ahaanba gobolada kale ee wadanka Ogaadeniya. Warku waxa uu intaasi ku daraya in maalmaha soo socda ay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay iyagana isugu imaan doonaan wufuudda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee ku kala sugan inta badan gobolada wadanka Ogaadeniya, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan shir ballaaran oo ay ku qiimeynayaan waxyaabihii u qabsoomay iyo wejiga labaad ee qorshaha howlgalka midaynta iyo abaabulka shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo la doonayo guud ahaanba in uu gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya si isku mid ah hal mar ah uga bilowdo. Bal hadda wararkii Ogaadeniya intaasi aynu kaga gudubnay ee xaaladda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya ayaa maanta deganayd kadib dagaalo khadhaadh oo maalinimadii shalay ahayd ku dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Kumanaan ka tirsan ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana warku uu sheegayaa iska horimaadyo kooban oo gelinkii hore ee maanta dhacay kadib in gebi ahaanba xaaladda magaalada Addis Ababa ay degan tahay galabta ilaa iyo caweysinimadan caawa ah. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa fiidnimadii xalay ahayd waxay bartamaha magaalada Addis Ababa ku toogteen in ka badan 21 qof oo la sheegay intooda badan inay ka soo jeedaan qowmiyadda Axmaarada. Sidoo kalena waxaa sii badanaya khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo muddo toddobaad ah ku hardamayay bartamaha iyo daafaha magaalada Addis Ababa. Taliyaha ciidamada booliiska dalka Itoobiya ayaa isagu waxa uu sheegay in gebi ahaanba xaaladda magaalada Addis Ababa ay haatan si tartiib tartiiba dib ugu soo noqonayso xasiloonidii iyo kala dambeyntii, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay dib ugu soo noqdaan guryahooda iyo weliba goobihii kale ay ka baraakaceen.
Isla wararkii Itoobiya ayaynu ku guda jiraa ee magaalada Addis Ababa khalkhal siyaasi ah ayaa ka taagan kadib markii uu fashil ku dhammaaday shirkii golaha dhexe ee isbahaysiga EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya. Fashilka shirkaasi ku yimid ayaa waxa uu khasbay in lagu dhawaaqo shirweyne aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadaan isbahaysiga afarta urur ka kooban ee EPRDF, kaasi oo sida la sheegay looga doodayo qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka EPRDF, taasi oo ka dhigan in uu meesha ka baxayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo muddo 6 bilood ah haatan isagu haya talada dalkaasi Itoobiya. Frawote Gabraiskabeer oo ah haweeneyda xoghayaha u ah isbahaysiga EPRDF ayaa waxa ay sheegtay in shirweynahaasi ay kasoo qaybgeli doonaan erga kor u dhaafaysa 3000 oo qof, kuwaasi oo 1000 ka mid ah ay ka socdaan isbahaysiga EPRDF afartiisa urur oo min 250 yeelanaya iyo ugu yaraan 2000 oo ergo kale oo iyaguna ka kala imaan doona dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhinaca kale, magaalada Jimah ee ismaamulka Oromada ayaa berri waxaa shir weyn isugu imaanaya isbahaysiga aan idhaahdee kooxda loo yaqaano OPDO da ee talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haysa, waxaana ay OPDO ka arrinsanaysaa bal hadda xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya uu galay kadib markii uu fashilmay shirkii golaha dhexe ee isbahaysiga EPRDF. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Oromada iyo sidoo kale xubnaha kale ee ugu muhiimsan ururka OPDO da ayaa ka qaybgelaya shirkaasi lagu qabanayo magaalada Jimma oo ay doonayaan Oromadu inay ka soo saaraan go'aamo ay ku wajihi doonaan shirweynaha aan caadiga ahayn ee isbahaysiga EPRDF. Aan bal haatanna dib ugu noqono dhinaca Ogaadeniya ee warbixin xasaasi ah oo uu ka qoray wargeyska Bloomberg xaaladda waddanka Ogaadeniya, heshiiska ONLF iyo Itoobiya iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin hoggaanka arrimaha dibadda Jawxo iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga fadhigeedu yahay, ayaa waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ee ka bogasho wanaagsan.
Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu ku bilaabay: ururka mucaaradka ah ee Itoobiya dagaalka kula jiray ayaa sheegay inay dalbanayaan afti dadweyne si ay u gaadhaan go'aanka ay ku doonayaan inay dhulkooda bartamaha Geeska Afrika ee gaaska hodanka ku ah u goostaan, iyadoo loo marayo hannaan nabdoon oo ku salaysan wadahadalkii ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku baaqday. Qorshaha Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya oo hormuud u ah kacdoonka bariga Itoobiya ka socday in ka badan 30 sano ayaa kadib markii laga qaaday xayiraaddii uu Abiy Axmed ku martigeliyey inay ka qayb qaataan hannaanka dawliga ah ee doorashooyinka dalka. Xaaladda ayaa laga yaabaa inay sii xumeeyaan khayraadka tamarta ee gobolku caanka ku yahay, uuna ugu horreeyo kaydka shidaalka dabiiciga ah, kaasi oo lagu wado qiyaas dhan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in xukuumadda Itoobiya ka faa'iido sannadkiiba haddii labada dhinac isku afgartaan. Khatarta labada dhinac dhex taalla ayaa ah ceelasha shidaalka ee Ogaden Basin oo uu ceegaago gaas dhan qiyaastii 8 trilyan cubic feet oo gaas dabiici ah, kaasi oo Itoobiyaanku qorshaynayaan in la dhoofiyo sannadda 2021-ka, iyadoo lasii marinayo dhuumaha Jabuuti ee shirkadda Shiinaha Poly Group Corp ay dhismahooda waddo. Waxaan doonaynaa inaan gaadhno go'aamo aan ku qanacsannahay sharciga caalamiga ah sida ku cad iyo dastuurka hadda jiraba, ayuu yidhi Axmed Yaasiin, xogayaha arrimaha dibadda ururka ONLF, oo khadka teleefoonka lagu weydiiyey isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan doonaynaa in dadkayagu helaan xaqa ay u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan aayahooda, ayuu mar kale yidhi Mudane Axmed Yaasiin, oo intaa ku daray in ururkiisa uunan wax shuruud kale ah ku xidhaynin wadahadalka. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee gobolka ayaa muujiyey taageerada weyn ee uu hayo madax bannaanida dhulkiisa, ayuu yidhi wargeyska Bloomberg. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu badan dad ahaan qaaradda Afrika marka laga reebo Nigeria ayaa leh qorshe loogu talagalay in lagu siiyo madax bannaani qoomiyadii buuxisa shuruudaha kadib daraasaad lagu sameeyo. Jabhadda wadaniga ah ee ONLF waxay muddo dheer ku adkaysatay in dowlad goboleedka Soomaalida Ogaadeniya iyo xuduuddeeda rasmiga ah aysan si habboon u matalayn xukuumadda federaalka Itoobiya.
Dastuurka Itoobiya waxa uu sharaxayaa xuquuqda dadka sida dhaqanka caadiga ah, caadooyinka, luuqadda iyo ilaalintoodaba, aqoonsi ahaan, dhul ahaan iyo xuduud ahaan, si ay u doontaan xaqooda iyagoo isku kalsoon ilaa heer masiir ay ka tashi. Jabhadda ONLF hadafkeeda muddada dheer waa helitaan dal madax bannaan, dal ahaan iyo dad ahaan. Haddii ay ka leexdaan hadafkaasi ama ay joojiyaan u dagaalamidda xorriyadda dhulka Ogaden, mar dambe looma tixgelin doono inay matalaan dadka, ayay tidhi Juwayriye Cali oo jaamacadda Westminster uga sharaxan dhakhtarnimo iyo cilmi baadhis. Waxaa laga yaabaa in jabhadda ONLF ay raadinayso nooc damaanad qaad ah oo ay ku raadinayaan dadaalkooda ku aadan isku kalsoonida ka baxsan dastuurka Itoobiya marka la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka.
Mahadsanida Maxamuud Sheekh Cali. War haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo wafdigii ka socday dalkaasi Itoobiya ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea uu wadaxaajoodka uga furmay in ay gaadheen heshiis horudhaca. Warku waxa uu sheegayaa in labada dhinac ay ku heshiiyeen in loo gogol xaadho heshiis nabadeed rasmiya iyo sidoo kale in la abuuro kalsooni buuxda oo labada dhinaca si loo dhaqaajiyo geedi socodka wadaxaajoodka la doonayo in lagu soo afjaro xiisadii colaadeed ee muddada dheer ka soo aloosnayd ee gudaha wadanka Ogaadeenya una dhaxaysay gumaysiga Itoobiya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo sidoo kale wafdiga ka socday dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo waramayaa in ay qalinka ku wada duugeen heshiiskaasi horudhaca ah ee laga gaadhay qadiyadda Ogaadeenya sidii xal waara loogu heli lahaa. Labada dhinac waxa ay si isku mid ah ugu mahadceliyeen dowladda dalkaasi Eritrea oo iyadu marti gelinaysay wadaxaajoodkaasi horudhaca ah ee labada dhinac ay iskala gaadheen sidii xal waara loogu heli lahaa qadiyadda Ogaadeenya oo muddo dheer soo jiitamaysay, dagaalo khadhaadh oo dhiig badani ku daatayna labada dhinac ay ku dhex mareen. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa dhankooda si diiran waxa ay u soo dhaweeyeen wadaxaajoodka ay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ku doonayso miiska dushiisa in qadiyadda Ogaadeenya ay shacabku kaga tashadaan aayahooda, iyada oo aan la ilduufaynin hadafkii qotada dheeraa amaba hadafkii muddada dheer ee loo soo dhimanayay ee ah xorriyadda iyo aaya ka tashiga ummadda Ogaadeenya. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno warkii cawaysnimo ee Ilays TV.
Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane. Dagaalkii Axmed Gurey, darwiishkii oo leegadii, marlin dabiinkii la dhigay, intaa wayna daba socdaane.
Dantaynaga leeyihiin iyo waxaan dooni kala fogaa.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dadkana kama soomaane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dadkana kama soomaane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Hadduu idiliyo haddaan dilo, dalkale kama soo amaahane, waa dadkaygii baalcadaydii.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu qabtay maalinimadii shalay ahayd shir ballaadhan ah oo lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada ah ee magaalada Kismaayo lagu qabtay. Sidoo kale shirkani waxaa taageero hiil iyo hooba loogu muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Shirkani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho looga digay faragelinta ay ku hayso maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka ah ee Muqdisho ay qorsheynayso in ay si sharci darro ah meesha kaga saarto. Shirkaasi lagu qabtay magaalada Nairobi ee lagu taageerayay go'aankii ka soo baxay shirkii maamulada ah ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale loogu baaqay xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in ay faragelinta ka dayso maamulada si dalka Soomaaliya aan dib loogu celinin dagaaladii sokeeye iyo siyaasadii ku dhisnayd kharbudaada iyo weliba qaska, taasi oo muddo dheer ay shacabka Soomaaliyeed dadaal ugu jireen sidii mar looga bixi lahaa. Haddaba khudbadihii kala duwanaa ee shirkaasi laga soo jeediyey oo aanu idiin soo koobnay qayb ka mid ah, daawasho wanaagsan.
Anigoo ka tirsan jaaliyadda Kenya ee reer Jubbaland, waxaan aada u taageeraynaa go'aankii ka soo baxay maamul goboleedyada ee ahaa ee lagu hakinhayay wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaan markaan ka gudbo, kolley anigu waa laiga sii fara dhuudhuuban yahay, laakiin jawga guud dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ee fadhiidka ee waxbaba meesha aan ku haynin ee gobollada iska xagxaganaysa ee bartii uu oga tegay Xasan Sheekh fadhfadhida ee taaka intaa ilaa aan weli qabanin, go'aanka ay ku gaadhay in ay xagxagato gobollada, gaar ahaan Jubbalandna ay shaqo kasii dhigato, iyadana aad baan u cambaaraynaynaa. 3 daqiiqaa laga qabtay, 3dii daqiiqa way dhammaataan malayn. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, ha la iscafiyo, Soomaaliya dhibaatada haysata Allah ka saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dadkiinaan sharafta badan ee qiimaha badan ee halka isugu yimid, awal waxaan mahad guud u celinaya Alleena abuurtay ee isukaan keenay inaan xafladan quruxda badan isugu imaano oo aan ku dhiibano fikirkeena. Allahaas ayaa iyo maaragtay mahadda kuwa iskale. Mahadda labaad, qabanqaabayaasha ee is araggan qurux badan sameeyey oo maarata fikirkeena aan ku cabirayna, ayadana insha Allahu tacaala noo abaabulay, mahad labaad bay leeyihin insha Allahu tacaala. Haddaba usoo daadego muhiimadda iyo maaragtay isku imaatinkan ee lagu taageerahayo go'aanadii ka soo baxay maamul goboleedyada gobolka waddanka lagu taageerahayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrinta ayada ah. Markii laga fiiriyo qodob badan oo loo cusbaday, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga maarata horumarka waddanka waxba laga qabanin, hadday noqoto isku xidhka dadka iyo muxuu ahaa nabadeynta oo in waxba laga qabanin, hadday noqoto muxuu ahaa xagga dastuurka loogu maartay heshiiyey oo aan la dhamaystirin, waxyaalo badan oo maaragtay jira awgeed ayaa loo cusbaday in maaragtay ay hakiyaan maamul goboleedyadii wada shaqeynta dowladda dhexe. Arrinta ayadoo soo dhaweynaynaa ilaa dowladda Afrika ay maaragtay ay howlaha wax ka qabato in maamulka sidii go'aanada ay u gaareen ayaan ku taageersannahay, gaar ahaan gobolka Jubbada maaragtay Jubbaland. Waxaanu sii taageeraynaa insha Allah in maaragtay howlaha uu ku jiro xagga hadday noqoto nabadeynta, xoreynta iyo maamulka guud ahaanba hawsha ayada inuu sii horumariyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkii kusoo ururinhayaa horumar, guul.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh meeshaan isugu keenkeenay quruxda badan, jiyaasha qurux badan ay fadhiyaan, dadka boqolaalku ay isugu yimaadeen ee ka socda jaaliyadda Jubbaland. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan oo jaaliyadda ah, Waxaa kaloo mahad mudan waddankeenan Kenya iyo madaxdiisa oo noo suurageliyay inaan ammaan ugu noolaano, shirarka nagana aan ku qabsano. Intaa kadib, kelmadayda kama foga kelmaddii odayaashii hore ay ku hadleen. Runtii waxaan taageeraynaa oo taageer hooy iyo la garab taaganay iyo hooba go'aankii ay gaadheen golaha wadatashiga dowlad goboleedyada ee ku aadanaa kala laabashada wada shaqayntii ay wada shaqaynayeen dowladda federaalka, ayagoo u cuskaday wax la taaban karo oo qof walba oo caqli uu arkayo. 100% waan taageeraynaa. Shaksiyan anigoo codkayga anoo ku hadlaya jaaliyadda halkan fadhida iyo kuwa faraha badan ee maqanba, waan taageeraynaa in la hakiyo la shaqaynta dowladdaas iska tabarta daran ee meesha fadhida. Sababtuna waxaa weeye dowladdan runtii horta waxbaan hilmaamay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dadka dabadhilifka oo horumarkeeda iyo wanaageeda aan jecel Ilaahay ha ka qabto. In yar baa ka hadhay, way sii dhammaanayaane, Ilaahay ha qabto. Intaa kadib, dowladda federaalka waagii la doortay, madaxda hadda hogaaminaysa waddanka, wixii calan aan lulaynay iyo wixii aan sacab dhigaynay waa la ogaa iyo sidaan usoo dhaweynay, laakiin waxay noqotay lamood noqon soo weyse. Waxyaalihii loo idmaday dowladda federaalka ah ee la rabay inay wax ka qabato waxaa ugu horreeyey amniga waddanka. Amniga waddanka waxba lagama qabanin, keliya waxaa laga qabtay oo aada mooddaa inay amni ka jiro gobollada ay maanta mucaaradayaan, ay laaluushka iyo qashinka iyo dadka xunka usoo dirayaan ay leeyihiin burburiya. Muqdisho waxba kama jiraan. Waxaad moodaa inay burburinayaan oo ay rabaan sida Muqdisho iyagu ay fadhiyaan gobollada kalena inaan waxba ka soconin oo amnigu iska hor yimaado, dadku iska hor yimaado. Taas waa nasiib darro. Waxaana filayaa waxyaalaha ay go'aanka ku qaateen, maxaa la dhihi jiray, golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada ku qasbay arrintaa inay taan malaynaya. Midda labaad waa ciidan qaran in waddanka loo dhiso. Maalintii madaxda waddankan ay waddanka qabsadeen, meeshuu ciidanku joogay buu joogaa. Wax ciidan oo la mideeyey ma jiro. Wax yar oo waddamadaas Soomaaliya taakuleeyay tababareen waxaana jooga moogiye, ciidankii Soomaaliya lama qaramaynin, lamana midaynin, qaarba meel buu. Marka dowladdu way ku fashilantay qodobkaana. Midda labaad waa wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu inay dowladda u dhagnuglaadaan oo ay raacaan oo dowladdoodii ay tahay, madaxdoodii tahay yay ahayd. Laakiin hadda wixii dhaqaalaha soo galan hadday iyagu qaataan, ayagayna idhahdaan waddankii difaaca, hadhowna ay soo diraan niman boorsooyin lacag ku wada dhahan kala furfura ayaga. Oo maanta waa ogtihiin waxaa ka taagan dowlad goboleedyada intooda badan, ayaduna waa dhibaato kale. Marka dhibaatada waxa keenaya waa dowladda. Qodobkaasna way ku fashilmeen wada shaqaynta, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada. Waxay kaloo ku fashilmeen dowladdu dastuurkii, dastuurka qabyada. Waxaa waddanka ka jiray dastuur qabyo la yidhaahdo oo inta la hindisay la yidhi dastuurka aan ku dhaqano inta aan dastuur rasmiga ka dhisanayn, oo qodob qodob loo fiirinayo. Ilaa maanta maalintii ay la wareegeen meeshuu yaallay buu yaallaa. Ayadana way ku fashilmeen, waxba kamayna qabanin dowladdu, maxaa dowladda federaalku arrintaas. Waxay ahayd xilligan maanta la joogo inuu dastuurku dhammaystiran yahay, amniga waddankuna oo meel fiican gaaro, ciidanka Soomaaliyeedna la mideeyo, gobolladana ayna kala xigsanin dowladda oo daraf ilaa daraf ay, maxaa la jiray, dowladdu dhul ay leedahay oo ay mas'uulka ka shaqaynaysa aado oo heshiis la ahaadaan madaxda dowlad goboleedyada. Intaas uma dhicin. Marka dowladdu arrintaa way ku fashilantay, waana midda keentay inay dowlad goboleedyadu go'aan qaataan oo ay meel kale ku shiraan. Midda ugu dambaysa oo lambarka sideedaad waxaa weeye ilaalinta waddanka Iyo dadka madaxdii Soomaaliyeed aan ka xumayn halkan ka sheegay, madaxdii Soomaaliyeed ee waddanka loo doortay oo golaha fulinta, anigu dhihi maayo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ma dhahayo, laakiin golaha fulinta waxaa la dhahaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Ilaalintii waddanka iyo dadkiisa way ku fashilmeen. Waad ogtihiin geesi Soomaaliyeed inay u dhiibeen cadow oo ilaa 60kii markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay aan ka dhicin, maxaa la dhihi jiray, ee waddanka aan ka dhicin, intay lugaha ka dabreen ay cadow u dhiibeen. Marka way ku fashilmeen amnigii. Waxayna u eg tahay dowladduna 2 sanay jirtaa, 2 sana u hadhay, 2 sano oo hadda soo socotana sideedda qodob oo meeshaan ku qoran waxba kama ay qaban karaan oo dee waktiga uma haystaan. Waxayna u badan tahay haddaan Ilaahay naga qabanin oy sideeddaasna lagu xoogeystaan dad badan oo muwaadiniin inay dhiibaan. Inkastoo aan ogahay oo runtii Ilaahay mahaddi ay tahay golaha baarlamaanka rag ku jira ay difaacayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oy dad fiican yihiin labada aqalba, oo dadka Soomaaliyeed oo ka badan 40 milyan oo adduunka jooga uusan gardarro qaadanaynin, oo maanta lasoo wada jeedo oo qof walba uu moobilkiisa kala socdo waxa socda. Waxaan filayaa haddii aynaan inagu u midoobin oon Soomaali oo dhan u midoobin oo aan la iska celinin waxa dulmiga ee dad madaxoo dana gaara la wata ay wadaan, waddankeenuna ma jirayo, Soomaalina mid ma ahaanayso, hal Soomaaliya ma jirayso ee waa la kala qayqaybin sidii horeyba loogu kala qaybiyey, inta soo hadhay baa la kala qaybin. Waxaan kaloo rabay halkan inaan ka sheego, haddii la dhaho ninka hadda aan ka hadlayo Cabdikariin Sheekh Muuse qoys waa qoys maahayna, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Dadka u halgamayna Soomaali oo dhan bay ahaayeen, reer Jubbalandna ma ahayn, reer Jigjigana ma ahayn, Soomaali oo dhan bay ahaayeen oo uu baarlamaanku ugu horreeyo. Qadiyadda Soomaaligu way nooshahay, mana dhiman doonto, wayna socon insha Allah. Waxaa soo socda oo insha Allah saan rajaynayno ku aadan 2 sano kadib xilliga dowladdan hadda jirta ay xilligeedu uu dhammaado, waxaa soo socda insha Allah buug ka hadlaya dhibaatadii Soomaaliya ku habsatay labadan sane ee hadda dhacday, oo ay ka mid ahayd dhiibidii haliyihii Soomaaliyeed oo ciidamadii Soomaaliya ah, buug ka hadlaya oo wax badan ay ku qoran yihiin. Buuggaas waxaa looga hadli doonaa dadka midnimada Soomaaliyeed ilaaliyey oo baarlamaanku ka mid yahay, shaksi bay shaksi buu u qori doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa Soomaaliya inay mid tahay, hal diin tahay, hal dal tahay oo ayna kala go'aynin, ka gees iyo ka gees meeshay gaadheen baa looga hadli doonaa. Waxaa looga hadli doonaa cidda dhibaatada u geysatay, koox hadday yihiin, shaksi hadday yihiinba, wixii la helo oo informationka uu sax noqdo, ayadana way soo socotaa. Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Ee sharafta leh raggii noo hagaajiyey aad bay u mahadsan yihiin. Anigu laba kelmood uma rabo inaan ka hadlo. Kelmadda koowaad, horta Soomaaliya ha noolaato, muslim oo dhanna ha noolaado, Ilaahay diinta muslim kor ha ka yeelo. Waxaan u sheegayaa dowladda dhexe, kelmadda koowaad, adeer maaha meesha la yidhaahda Jubbaland meel ciyaar ciyaar rag baa mataqaanaaye. Adeer rag baa meesha Dhobley waxbad ka bilaabay, Kismaayo ku tagay. Meesha meel kaftamaysa maaha. Wadaadka wadaaddaha horta ha loo sheega runta. Wax dheeldheel iyo dheeldhiil mataqaanaa ee lagu tuuri karana maaha, mana ogolin in lagu tuuro. Waxaan taageersannahay madaxweynaha annaga sharafta leh, mudane Axmed Madoobe Axmed Islaan, 100% waa taageersannahay. Adeer, waa ku taageernay, garabkaada Alla hala jiro. Dowladda Soomaaliyana waa taageersanay, laakiin hadday waddada saxda soo marto, ma garat. Intaa waa talada guud. Waxaa kaloo sheegaya waxyaalihii kalena de waaba laga hadlayo, waa la sheegay mataqaanaa waxyaalaha lagu diidan yahay mataqaanaa maanta ilaa 8 qodob baa lasoo sheegay. Sideeddaa qodob hadday iska bixiyaanna waa soo dhaweynaynaa. Marka meesha meel ciyaar ciyaar maaha. Annaga dowladda waa taageersannahay, waxaan taageersannahay dowladda Jubbaland. Waxa weeyaane insha Allah biidnillahi kariim Taa un baan taageersanahay ilaa yowm alqiyaamo. Wabillahi towfiiq.
Ilaahay aan ka cabsanno marka hore subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob mid wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, midna wuxuu ku wajahan yahay dowladda Jubbaland, midna wuxuu ku wajahan yahay odayaasha aan isku facannahay ee Xamar. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Jubbaland odayaasheeda baa waxaa ila qumanaatay inaan u jawaabo odayaasha Xamar qaabkay u hadlayaan qaab lamida inaan ugu jawaabo. Waxaan ku horeynayaa marka hore mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan ku horeynayaa marka hore Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisa meeshuu yahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa qolaa safar gashay. Safarkii markay gashay haan bay caano ku qaateen. Haantii markay caano ku qaateen, war haantay noo soo deji baa layidhi, caanaha aan ka cabnee. Haantii markii lasoo dejiyey, laga soo dejiyey ritigii, madaxii u horreeyey baa fud iyo faar noqday. Wuxuu yidhi war caanihii fud iyo faar bay noqdeene naga daa. Kii kalea wuxuu ugu jawaabuu yidhi gadaal bay ka fiican tahay. Wuxuu yidhi haanta madaxeedii biir noqday, gadaasheedu ma macaanee iga dabool. Haanta madaxeedii uu biirta noqday, gadaasheedu ma macaanee iga dabool. Farmaajo markuu muwaadin Soomaaliyeed dhiibay, uu calankii Soomaaliya shanta gees ka dhiibay, uu ka hadli waayey, uu ku dhiiqdhiiqsaday, uu ku taagsaday bay waxay ahayd haanta madaxeedii biiroobay. Xilligaasay ahayd in Soomaaliya ay ka tashato. Halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan ku soo gelayaa Jubbaland. Jubbaland dadka ku nooli marxalado badan bay soo mareen. Ama burburkii Soomaaliya kadib Soomaalidu qabiil qabiil bay u kala googo'day, marxalado badan bay soo martay. Falilaahi alxamdu, hogaamiye kooxeed badan baa soo maray. Anaa ina hebeliya, anaa ina hebeliya, gabarh baad naga qabtaayo, aqrab aqrab fil aqrab baa lagu wada deganaa. Kadib dowladda Jubbaland baa timid, cid kastoo muwaadina gobol baa loo fidiyey, way ku noolaatay. Nin waliba tabartiisuu ku tallaabsaday, nin waliba wuxuu xoolo lahaa iyo wuxuu manfac lahaa buu ku dhaqday. Cid cid ugu cagajuglaysaa Jubbaland ma jirto, cid cid kaga awood badanna ma jirto. Waxaa marka sidaa markii la ogaaday ee Soomaalida warna iskuma seegana, meelna way wada degan tahay la ogaaday, baa waxaa lagu talagalay la wiilka iyo aabbihii. Waxaa fiican nabadgelyada inuu ka shaqeeyo aabbaha, laakiin hadduu wiilku nabadgelyada ka shaqeeyo, cunugii yaraa ee la tarbiyeynayay hadduu nabadgelyada ka shaqeeyo, waxay noqonaysaa wiilkani kursigayguu ku socdaa. Waxaa loo arkay oo laysu tusay oo laysu bidhaamiyey markii la arkay Jubbaland nabadgelyada ka jirta inuu kursiga madaxweynenimo ku socdo. Wuuna istaahilaa, ogaada hadda, wuuna istaahilaa, wuu istaahilaa. Waxay Soomaalidu dhahdaa waa shaksiga keliya ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa shaksiga keliya ee Soomaalida isu keeni karaa. Sidaa daraaddeed ma aysan dhicin iyadoo la ixtiraamayo dadka dalka degan iyo Soomaalida la leeyahay madaxweynaha jufadiisa ah baa 7 nin oo isku jufaa 2 nin loo dilay ood wada ogtihiin. Soomaalinimay ahayd in loo dilo, Soomaalinimay ahayd. Dowladda Jubbalandna intaasaan kaga gudbayaa.
Waa tahay, bal hadda shirkaasi lagu qabtay magaalada Nairobi laguna taageerayay go'aankii maamul goboleedyada ah ee magaalada Kismaayo intaasi haynoo joogay ee haatanna kaalimihii sugaanta ah ee Ilays TV.
Weli barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV ayaynu dhexda kaga jiraa. Ee isbitaalka weyn ee magaalada Goday oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala wadanka Ogaadenia ayaa waxaa ka muuqda dayacaad aad u foolxun, kaasi oo haatan isagu noqday qashinqub iyo meel aan u qalmin in qof bili aadana uu ku noolaado. Isbitaalka weyn ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa sidoo kale uu isbitaal u yahay amaba bukaankooda lagu dabiibaa saddex gobol oo kale ah gobolada Shabeelle, Afdheer iyo weliba gobolka Nogbeed. Sidaasi oo ay tahayna gebi ahaanba isbitaalka ayaa haatan ah mid aan shaqaynaynin, waxaana meesha ka baxay gebi ahaanba howlihii isbitaalkaasi loogu talagalay inuu qabto shacabka magaalada Goday iyo saddexda gobol ee kale. Isbitaalka weyn ee magaalada Goday oo ka mid ah saddexda isbitaal ee ugu waaweyn ee ku yaala wadanka Ogaadenia oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Goday ayaa waxaa muuqata inuu ahaa kii ugu dambeeyay ee isagu shaqaynayay, kaasi oo haatan isaguna khadka ka baxay. Isbitaalkan ayaa waxaa sidoo kale aan oolin wax daawo ah, waxaana bukaanka ku sugan gudihiisu ay u muuqdaan kuwa dayaca iyo dhibaatadu ay u noqotay deris, aysanna jirin ilaa iyo haatan wax raja oo ay ka qabaan in ay helaan daaweyn ku filan. Mid ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Goday oo isagu muuqaalka noo soo duubay, bal hadda aan idinku wareejiyo isbitaalkaasi iyo weliba diifta iyo dayaca ka muuqda.
Halkan waa iridii hore. Waraa maxay tahay cawskaas? Cawskaa muxuu yahay waasow? Wakaa isbitaalkii. Isbitaalki wakaa. Wakaa isbitaalka.
Hadhow sawir macay.
Eh? Isbitaalka gudi waa kaan oo arkaysaa dayacaad haysata. Meeshaan aa ujeedaan.
Halkani waa isbitaalkii magaalada Goday.
Halkan waa iridii, waa main entry.
Halkaa waa emergency dheh.
Qaybtan emergency. Musqulihiisa aad arkaysaan. Waa kuwa gidaarka isbitaalka wakaa. Waa kaan qashinka isbitaalka ka dhex muuqda wakaa waad aragtaan. Isbitaalka qashinka musqulihiisa waa kuwa albaab malay. Wax albaaba male musquluhu. Gudahan soo galay hadda.
Halkan waxaa weeyaan meesha kaarka, halkaa meesha carruurta soo qarqadii.
Meesha kaarka sama?
Hade meesha kaarka Rain kaar baa la yidhahdaa.
Halkan. Haa, Sweden kaarka.
Halkaa aad aragtaan waa pediatric ward, waa carruurta yararka ah ee under 15 age.
Saan u qabsay laba dareemo sidoo kale u qabsay. Halkan.
Hal sano ilaa iyo 5.
Kan mataqaan kan maxaan u galay line, maxaan u galay, maxaa line u galay?
Eh?
Halka ma aragtaa?
Ha.
Line gala subax hore kaar qaadano.
Outpatient tigidee
Doctor laho doctor Blanis maxaa Balay maxaa
Waaka meesha queue aan geli jirnay. Meeshan hal saac baa loo sugaa in laga qaato line.
meeshan waxaa la yidhahdaa outpatient weeyaan.
Hal saac. Waa outpatient tagso?
Haa, kaa shishe ugu shareyn waa inpatient.
Saldhig iska. Kan oo qaybta ciyaalka waa pediatric. Waa kuwa dadka iska dayacan yihiin meelaha. Adeer saadii. Salaam fiican.
Meesha dawada miya?
Alxamdulillah. Meeshan arkaysa waa meesha dawada. Waa kaa marayha dawada dhan waa la gatay. Waa la soo qogiyay dawada. Waa banaankiisii dambe.
Waa dergii waxan.
Waxaan dargigii baa dhisay.
Dergii.
Haa, dargigii baa dhisay waxan. Wax uga dambeeyey haba yaraatee ma jiro. Waa dhismihii dargigii.
Emergency dhan waa sidoo.
Emergency dadkaad arkaysaa waa kaan. Marka emergency-giisii emergency unitka. Ka emergency unitka waa eber wax ma yaalo. Kaa noola xataa ma yaalo.
Qaybta xafiiska, qaybta deliveryga dhalmada, qaybta dhalmada hadda sii gelaynaa watan.
Qaybtaana kala ahaan jirtay waa magaranaya.
Xaggana delivery so
Qaybta
maya caadi. Asalaamu calaykum, saytin camo, islama fiicno, maasha Allah, saytiin ilaahay mahadi. Waa qaybta dhalmada miya tan? Qaybta dhalmada suma. Ya haye, waanu imanay. Waxay soo adeero. Halkan maxay tahay?
Waa delivery wey.
Qaybta dumarka miya? Wax sariir ma taale, wax la sixin maya.
Waa delivery room kii dheh.
Waa hoos uu ku jiraa.
Doonduub
Kuwan waa kuwan inpatient,
baraagta biyihi meeshan waa dadka jiifa.
waa inpatient dheh, waa kuwaas dadka loogu talagalay shacabkii dheh.
Marka dadka banaanka iska jiifaan, dadka banaankaasay jiifaan. Dadka shacabka meesha loogu talagalay halkaa banaankaasay iska jiifaan.
Sigaarka waa
Asalaamu calaykum. Waa kuwaan isbitaalka, waa kan.
kala muhiim inpatient
Ma dumarkun baa degan soma?
inpatient dadka xanuunsan oo dhan baa la isku dhayaa, waa hal weyn, waa dumarkii, waa kuwa dheh.
Asalaamu calaykum, seetiin, bal warrama. Haye, alxamdulilah, ilahay idin caafiyo, waa idin soo baridinay. Haye, haye, waa dadkaasi meesha dadka buka inpatientiga. Asalaamu calaykum, seetiin oy, soo lama fiicno, caafimaad ka warrama.
Noo qabo care la siinaa shacabka, wax care oo Ilaahay unta ay qaataan mala dheh.
Wax daryeela haba yaraatee
Daryeel ama care dheh ay shacabku helaan isbitaalka magaalada gudihi ka helaan waa zero.
ma jiro. Waa dadka banaankaasay jiifaan, hooyada banaankaasay jiiftaa,
Waad aragtaan, waa hooyo xanuunsan oo bukaana dhulka jiiftaa, adeegii loogu talagalay lama bixiyo, ma jiro.
ma jirto waxaas.
Haa,
Marka caws baa ka baxay,
waa aragtaan xaalad ka jirta, aragtaan.
caws baa ka baxay meesha aad arki lahaydeen la dhigi lahaa, cawstaasaa ka baxay. Qaybtan maxay tahay? Dadku waa kaas, cusahaasi iska qabaan.
Sanitation roomkii weeyaan,
Waxaa loo baahan yahay dawooyin.
Haba yaraatee innaba isbitaal laguma tilmaami kara kan, isbitaal laguma tilmaami kara kan.
care ma jiro already.
Innaba ha yaraatee isbitaal laguma. Boorka sariiraha fuulan eega, waadhkii dhannaa ee dadka baashantii bukaanka loogu talagalay waa kaas.
Waa waadhkii weyn loogu talagalay patientigii, waa waar, waa aragtaan dheh.
Dabaysha ka kacaysa iyo boodhka saaran markaa waxa wasakh iyo boodh saaran, fiiri waxa boodhkii wasakhay saaran
Wallahi
markaas wakaa
Laakiin sii wasakhoobay oo sii badlumay.
u duloobay sariir, wax boodh
Kuwaada maxay yihiin?
wax care oo sii mala waa TB, waa TB.
saaran. Waxaan marnaba lagu tilmaami karin hosbitaalkan ya waynu aadina kan
Qabta hada qabta calendar ma
wakaa
qaybta sida kala
Siyaasiga
musqulaha.
daa sida cuduradii faafiyay CDC oo kale.
Waa kan isbitaalkii, isbitaalka arkaysaan waa kaas, waa kan isbitaalkii, waa kan isbitaalkii.
Marka inagu waxba nagama gelin
Musquluhu xataa waa bilaa albaab.
Kaal kaal, waxaan ku tusi, kaal kaal kaal, waxaan ku tusi musqulaha, fiir musqulaha isbitaalka loogu talagalay, fiir dhacday.
Ya musqusha isbitaalka
Wadankaas magaale. Magaalada maxay tahay?
qashinka waa macal shimbiruhu.
Bakhaarka saddex gobol loogu talagalay daawada in la geliyo. Waxan waa la wareejiyay, qadar loo wareejiyay.
Wuu buuxaa soo. Wuu buuxaa.
Bakhaarkan aad arkaysaan waa bakhaarkii loogu talagalay dawada dhan ee gobolka in lagu kaydiyo.
Waxaana kama jireen de.
Musqusha aangalow gudaheeda si aad u aragtaan, wataa musqusha dhan ee meesha, biyo xataa male, xataa biyo male. Wataa musqushii, musqushii wataa waan soo dhaafnay. Isbitaalka wakaas qashinka iyo wasakhda taalla lama malayn karo.
Waa murugo iyo xanuun in isbitaalkii dhannaa ee referaalka uu saan noqdo. Kan isbitaal maaha, marnaba isbitaal laguma tilmaami karo.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay, waxaanu ku soo afjaraynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa dayaca isbitaalka weyn ee magaalada Goday. Ee tan iyo intaanu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamid a, nabaday iyo nooli kulante.